U taagannahay soo dhoweyntii madaxweynaha, inaan ku soo dhoweyno degmada Boorama. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmadii Boorama. Waad mahadsan tahay, soo dhowow madaxweyne.
Casar jimcaad oo maalin khayr qabta halkan isugu keenay madaxweyne ku-xigeenkeennii oo mas-uulkii ugu sarreeyey reer Awdal ah, maanta inaynu soo dhoweyno halkan aynu u taagnayn madaxweyne, iyadoo ay beri toolana xafladdii Adal University noo tahay. Waxaanu kugu soo dhoweynaa guud ahaan gobolka, waxaanu ku leenahay kasoo qaybgal wanaagsan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulillah, nagu soo gaadhsiiyey degmadii Boorama, gobolka Awdal. Marka labaadna aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan madaxda kale halkan igaga hor timida runtii ee soo dhoweynta ballaaran loogu sameeyey halkani. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka xiga waxaan u soo gaadhay kolley magaalada muddan ka yar maqnaa, dee waalidiintii way nool yihiinoo muddo dheer baa hooyiyo inay maanta kusoo gaadhay oo maaragtay inay aan soo booqdo. Kolley waa shaqa yaro, waqti yaro kooban, insha Allah caawa ilaa beritoole ayaan magaalada joogi doonaa insha Allah. Wixii hawle suuragalo baan loo baahayaan qaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan guud ahaan u salaamaya gobolka iyo magaalada district Boorama.